Ikhtisaasaadka in shir jaraa'id lagu qabto ama guddiyo ay ku shiraan inay golaha aanay sharci ahayn.
Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Somaliland waxa uu sheegay inaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland aanay shir ku qaban karin golaha wakiilada dhexdiisa inta uu golahu fasax yahay, islamarkaana haddii la arko xildhibaan shir jaraa'id ku qabanaya golaha baarlamaanka Somaliland ay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Ikhtisaasaadka in shir jaraa'id lagu qabto ama guddiyo ay ku shiraan inay golaha aanay sharci ahayn. Arrintaana guddiga joogtada ku shaqo leh, iyagaa shiri kara, iyagaa howlihii baarlamaanka ku metolo wadi kara inta fasaxa lagu maqan yahay. Xubin ka mida shir jaraa'id way ku qaban kartaa halkan, guddiga joogtada ka mid ah, guddoomiyaha iyo xubnihiisa kale, hab collective iyo hab individual intaba way u qaban karaan. Guddigaa joogtada waxaan ahayn sharcina maaha, xeerkana kuma qora. Marka waxaanu warbaahintiina intiina halkan joogta u sheegaynaa warkaa inaan dee micnaha aanu gudbinno oo cidday khusayso aanu gaadhsiinno. Xeer baa dhigaya golaha markuu fasax ku jiro cidda kale ee halkan shaqo ka wadaga inay guddiga joogto tahay oo aan cid kale ahayn. Ummaddana de xaydaab iyo xeerar iyo waxaa jira de wax kala hago oo dabar u ah dee oo de meesha de golihii fawdo maaha. Fasax baaba la yidhi, waxa weye constituency buu ka soo jeeday deegaanadiisii inuu tago, inuu booqasho ku tago, inuu dhibaatooyinka duruufaha ka jira soo diraaseeyo, inuu haddii wax maskaxdiisa ku dhacaan oo gurigiisa iyo xafiisyada iyo hodheelada uu ku qabto. Halkan fasax bay bal adigu waxaas waafajisaa xubin golaha ka mid oo la yidhi fasax baa tahay shan kowdii 20-kii bishii February oo haddana halkan imanaya wareega, ma fasax buu ku jira mise shaqo ku jira? Adigu isweydii. Anigu laakiin fasax kuma jira, shaqaan ku jira. Haddii daadista micnaha dhib faraqu waa intaas. Adiguna markaa wax loo baahan tahay hadda inaad maskaxdana ku hays, maankana ku hays.
Haddii baa dhacdo xildhibaanadu halkan ay ku hadlaan, tallaabo ay keed ka qaadaysaa?
Guddiga joogtada u taalla. Annaga dee anshax marinta iyo guddiga joogtada ee anshax marinta annaga ah dee annaga dee wixii nagaga habboon markaa inoo taallaa dee.